Hal sano ayaa ka soo wareegatay markii Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ay la wareegtay howlmaalmeedka isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir oo muddo ay maamulayeen shakhsiyaad gaar ah. Hal sano kadib waxaa lasoo bandhigay waxqabadka maamulka cusub ee isbitaalkan. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir iyo shaqaalaha isbitaalkan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka howlwadeennada isbitaalka Banaadir. Muddada halka sano ah ee uu isbitaalkan shaqaynayay waxa uu qaabilay 37,000 oo bukaan oo isugu jiray haween iyo carruur. Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, ayaa u mahadcelisay wasaaradda caafimaadka. Waxay sheegtay in dhammaanba waxqabadkan ay mas'uul ka tahay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Aan u istaagnay habeen iyo maalin annagoo isku duuban ay nagu hogaaminaysa wasaaraddeena caafimaadka, runtii oo aan la-aanteed maanta halkan aan iskugu imaaneen. Runtii wasaaradda caafimaadka waxay qaadatay aan isdhihi lahaa go'aankii ugu adkaa aysan qaadanin dowladihii lasoo dhaafay, sababtoo ah way adag tahay isbitaal capacity-ga intaas la eg maanta leh in haddana adeeg lacag la'aana uu bixiyo, dadkii ugu badnaa bulshada ee hooyada iyo dhallaanka in uu siiyo adeeg. Runtii go'aankaas oo aan annagana shaqaalaha isbitaalka Banaadir haddii aan nahay aan aqbalnay in aan ka dhigno mid run ah riyadii wasaaradda caafimaadka. Waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalihii ka mira dhaliyey, shaqaalihii habeen iyo maalinka diyaarka ii ahaa inay garab taagnaadaan weli xilliyo adag iyo duruufo adag, iyo weliba iyadoo ay adkeed in wax budget ah aysan markaas wasaaraddu aysan u qorshaysnayn. Haddana waxaa xusid mudan in wasaaradda caafimaadka budgetkeedii oo aan ku filnayn in isbitaalka Banaadir ay usoo wareejisay. Ayaan uga mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka.
Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha isbitaalka Madiina, oo munaasabadan ka hadlay ayaa ammaanay mas'uuliyiinta maamulka isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, kuwaas oo uu sheegay inay soo bandhigeen waxqabad wanaagsan.
Wallaahi maanta aniga xamaaso weyn ay gashay, ma garatay, dadaalka la geliyey isbitaalka Banaadir markaan arkay oo isbitaal birbirqaaya ah oo awal caqabo badan qabay, laakiin hadda wasaaradda ay gacanta ku qabatay oo noqday isbitaal isbitaallada ay hadda ka bacdi referral u noqonayaan. Isbitaalkan saan inuu noqdo rabaa marka la dhahayo sida Banaadir oo kale ha laga dhigo in la yidhaahdo, ma garatay. Waxaa kaleetooda oo aad iyo aad yacni u wanaagsan, adduunyadoo dhan waxa loo dagaalamo health care waaye, inay tahay xataa lacag la'aan. Isbitaalkeena Madiine aniga agaasimaha aan ka ahay waa jeclaan lahay completely lacag la'aan inuu ahaado, laakiin hadda waxaan maraynaa ilaa 60%.
Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, oo munaasabadan soo gabagabaysay ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay mas'uuliyad ka saaran tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka haqabtirto adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin.
Wasaaraddiina waaye, wixii aad ugu soo kordhin kartaan oo tala ah waxa waaye waa u baahannahay, sababtoo ah idin irda idinkama xiran karno. Annaga waxaan u shaqeynaynaa waxa waaye adeeg bulsho oo caafimaad inay bulshada gaaro. Idinkana kolley shaqadiina waa tahay, shaqada meesheeda kasii wada. Annaga dadaalkeena wixii naga saaran isbitaalka iyo maamulka guud ahaan waa ku mar walba waa ku tala jirnaa. Doctor Aadan intaan uu sheego waa inta aan kala discuss gareeyo dadka madaxda ii ah, ugu horeeya wasiirka maxaa la dhahaa Beyle maaliyadda, hay'adahana kaalmeeya. Aniga aadaan u safar badanaa, safarkayga wax kale kuma salaysan, inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen, si waxaan ay usii socdaan intii laga kabana, waana waajibna saaran. Marka aan isu imaadna, xooggeenna aan midayno. Haddii hal sano annagoo aan waxba haysanin wax yar ku darsanay, hal sano intaan aan qabanay, waxaan u malaynaa 2-3 sano haddii aan xoogaa isugu darno, xooggeena si kamilnana, inaan meel dheer gaari doono.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hal sano ka hor maanta oo kale 6da Febraayo la wareegtay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ee isbitaalka ay hadda ku nool yihiin ciidanka naafada Soomaaliyeed ee Martini. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.